Guddidii nabadeynta golaha guurtida Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Sanaaga, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, islamarkaana u xil saaraa heshiisiinta labadii beelood ee hore colaadda ugu dhex martay deegaanada Shidan, ayaa mar kale si ay nabadda u xidhinto ku dhaariyey waayeelada labada dhinac hoolka xarunta maamulka gobolka ee magaalada Ceerigaabo.
Shaqaynaysaan aad ka tihiin, maydinku wallaahiba, maydinku bilaahiba, Maydinku tallaahiba, Oo tashidan iyo waqdariya ka dhexaysa Garab Sare iyo Muuse Ismaaciil inaad daacad kaga shaqaynaysaan, maydinku
Waa nagu bilaahay. Waa nagu tallaahay.
Wallaahiba, maydinku bilaahiba, maydinku tallaahiba.
Ka taagan Shidan iyo Waqdariya ka dhexaysa Garab Sare iyo Muuse Ismaaciil inaad daacad kaga shaqaynaysaan, inaad daacad ka tihiin, maydinku wallaahiba, Maydinku bilaahiba, Maydinku tallaahiba, Inaad daacad ka tihiin oo idaan dhibaato ka wadan, maydinku wallaahiba?
Waa nagu wallaahi. Nagu bilaahi. Waa nagu tallaahi.
Shaqaaqada meesha ka jirtay aan daacad ka ahay bay ugu wallaahi.
Maydinku bilaahiba?
Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaayeen guddida nabadgelyada gobolka iyo xubnaha golaha guurtida. Ayaa waxaa halkaasi warbaahinta kala hadlay guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha barasaabka gobolka Maxamed Khaliif Nuur.
Halka maanta isugu yihiin waayeelkii Muuse Ismaaciil iyo waayeelkii Garab Sare. Labada waayeel mid walba waxaanu ka dhaarinaynay 25 iyo 25. Nabaddaa waxaa in badan u joogay xildhibaanada guurtida oo uga yimi meel fog. Xildhibaanadaasi waxa ay doonayaan inay Shidan hawsheeda gacanta ku qabtaan. Annagana guddiga nabadgelyada ahaan waanu ku garab taagannahay, waanu ku ilaalinaynaa, wixii ay nooga baahdana waa la fududaynaynaa. Waxaanu jecelnahay, Ilaahay ka baryan in xildhibaanada guurtida ah ee uu hogaaminayo guddoomiye Jirde in Ilaahay Shidan ku guuleeyo. Ilaahay waxaanu ka baryan inay ku guulaystaan, ummaddan Ilaahay wanaag dhex dhigo.
Cali Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.